Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi, Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiioo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhundhunkaday. Waar Qays, miyaad waalan tahay baa la yidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalantihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu daljidaara wadaljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Haddaad doonaysid romantic, Titanic bay baratee. Haddaad doonaysid xaqiiqo dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasho boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasho ku tiri, ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaado nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri, waar cadayga ii dhiibi. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha, markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi, sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo dabnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha oo ku tidhi laabtayda iyo bogayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isaga oo jiifa sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisi Caaisha, yaa Caaisha wayaa Caaishu,